Raggan u haysta inaan jabnay, reerka Sacad Muuse uu jabay, maanta ka faa'iidaysta oo gobi waa ma jabtee, way liicdaa. Gawdhe liicistaana waan ka soo kaban doonaa, inigoo abad sii socotiinba. Soo ma garanaysa? Waxaan u malayaa anigu iskuma soo gaadhayno, Ilaahay baa wadka haya. Laakiin ragga aan sheegaya qaarkood iskuma soo gaadhayno aan u malayn. Haya, iskuma soo gaadhayno. Haddaad og tihiin sidaan inii dhuuxnay, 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 waxa calooshiina ku jira, waxa maskaxdiina ku jira, waxa maankiina ku jira, wax oo dhan waan ognahay. Waxaad ku hadashiin waan ognahay. Dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba noogama badin kartiin. Soo ma garanaysiin? Oo naguma isticmaali karaysiin, oo naguma sheegi kartiin argagixiso, oo dhow tolo odhan maysiin oo waa argagixiso weeyaan kuwan, waa shifto weeyaan waxani aad odhan maysiin. No, taasha waa la dhaafay haddii toole. Hayo, oo isku daba qarin maysiin, isku daba qarin maysiin. Kolley waa taad wadiin weeyaan, wax kale maaha. Awood iyo itaal aad reerka Sacad Muuse isku jilib dhigtiin ma lihdin. Awood iyo itaal aad reerka Sacad Muuse ugu jilib dhigtiini ma jirto. Isku muruqna ma tihin, isku maskaxna ma tihin, isku maalna ma tihin, isku baaxadna ma tihin, isku tirana ma tihin, isku taariikhna ma tihin. Taas waa xaqiiq. Laakiin haddaad doonaysiin inaad ka faa'iidaysatiin dhibaatada yar ee reerkaas soo gaadhay, been baad isku sheegteen, been baad isku sheegteen. Reerka Sacad Muusena waa shiri doonaa, waana isku iman doonaa, waana tashan doonaa, curadnimadiisana waa qaadan doonaa, Ciisahana waa u malayn doonaa. Ciduu curadnimadiisana u daba fadhiisanaya ma jirto oo uga horreynaysa hadalka. Isaga ayaa hadalka uga horreynaya. Kuwa kale way soo wada xagga dambe soo taagayaan, xagga dambe. Nin kastaba booskiisa ayuu gaadhayaa, booskiisa. Nin kastaba booskiisuu galayaa, nin kastaba booskiisuu galayaa. Reerka Ceeleeye anigaa u hadlaya oo afhayeenkooga ah. Hawlaqaada igu xigoo nin hawlaqaadaa u hadlaya, hollaa igu xigoo nin hollaa u qaadaya, horoona igu xigoo nin horoona u qaadaya, wardiiq baa igu xigoo nin wardiiqa u hadlaya, urweynaa ugu xigoo nin urweynaa ugu hadlaya. Saasay u kala horreeyaan Ciisuhu, ay iskugu xixigaan, ay u kala wen yihiin da ahaan. Siday da'da u kala waawen yihiin ayay u kala hor hadlaan. Waa xeerka Ciisaha weeyaan, anuma samayn. Gawdhe, hadda arrintani ogaaska iyo siduu ku dhacday inuu Wardiiq ogaas noqdo, uu curadkii Ciisuu u noqon waayo ogaas, arrintaasi waa arrin annagu haddaan nahay reerka Sacad Muuse aan ka tashan doono. Cid naga odhan karta Sacad Muuse arrintaa kama tashan karo oo kama hadli karo ma jirto, maadaamana annagu curadkii hadalka annaka ayaa goynayna, annaka ayaa odhanayna, annaga ayaa bixinayna, annaga ayaa soo afjarayna. Cidda itaal iyo awood nagaga celinaysa da halkaasi soo taagta. Marka waan arki doonaa. Waad garateen maaha? Laakiin waani ognahay sagaaro xaar la arki doonay aasaastaa bay tidhahdaa Soomaalidu. Sagaaro xaar la arki doono ayaa aasaastaa. Xaarkiina waan ognahay ad aasaasaysiin. Ay xaarkiina cabuuda ku yar duuduubaysiin waan ognahay. Sheekada way soo xidhantay saaxiibda daseed gemi soo bax. Giire hadduu ogaas sheegto iyo hadduu suldaan sheegto iyo hadduu wuxuu doonaba sheegto, anigu ninkaa waa ninkii uu dhintay yidhi ee ka quusta kelebkaa keleb ku dhalay. Haye, waa anigii u hadlayay maalintii ogaaska iyo ogaas baana yaro la xidhay, waa anigii u doodayay lahaa maxaa u dhacay, waa isnaqaana anu. Kelebka kelebku dhalay intoo lacag la soo siiyey ayuu yidhi barra uu dhintay. Waa anigii maqlayay codkiisi ee ka quusta. Ilaah ha u naxariista ninkaa, waa keleb weeyaan, lacag yar baa la siiyey.
Anuse waan difaacaya, waa nin in adeerkaya weya, lacagna kuma qaadanayo, mana iibsanayo, uu dhintana ma odhanayo. Wuxuu doono odhan karaa Giir. Hadduu ogaas sheegto xaq buu leeyahay, hadduu suldaan sheegto xaq buu leeyahay, wuxuu doono odhan karaa, cid ku qabsan kartaa ma jirto, waayo waa curadkii weeyaan. Isagaana xaq u leh inuu ogaas noqdo amba suldaan noqdo si runta hay. Oo waxaa la idhahdaa oday baa jira reer Guulanaa oo weli haya xoolihii odayga Ciise, dhaxalkii odayga Ciise. Hadda waa xoolihii ka soo hadhay odayga Ciise Madoobe, tafiirtii ka soo hadhay ayuu weli hayaa. Oo marka ogaaska lasoo qabanaya caaneegu loo lisaa, waxaa la yidhi sac buu hayaa, hal buu hayaa, lax buu hayaa, ri buu hayaa, intaba wuu hayaa. Arrintaa waxa weeyaan iyada ah waktiga xaadarka ah wax taagan maaha, laakiin waa wax ajandada noogu jira, ajandaday noogu jirta, ajandada beesheeda waxyaabaha badan aan tabanayno ayay ka mid tahay. Waxyaabaha badan ee beesha Sacad Muuse tabanaysa ka mid tahay. Markay waktiga timaadana badka ayaan soo dhigaynaa, oo waxa weeyaan doodeeda iyo in maxayday aan iskugu yeedhna Ciisaha oon soo dhaadhicino oo nidhaahno sababta ay maxay ahayd Wardiiq ku noqday ogaas hana noo sheega Ciisow. Annagu haddaan nahay Sacad Muuse curadka Ciisana, simple as that. Cayb ma jirto, ceebi ma jirto. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waa su-aal iyo jawaab bay jirto. Dee ninkii noo diidaya taa ee ma odhan kartiin na odhanaya badka ha usoo dhaadhaco, waa las arki doonaaye. Soo ma garanaysiin? Ajandaday noogu jirtaa sidaa reerka Sacad Muuse Jabuuti oo degmadiisu reerka ugu badan uu yahay uu ku helay wasiirka shaqaalaha oo beenbeena waxba ka jirin oo uu waxba ku lahayn, agaasimayaashiisii, korneyladiisii, wixii oo dhan walaa xaaga. Sida beesha Sacad Muuse gobolka City siday u dhan tahay iyadoo xoraysay ayay uga maqan tahay maanta sida runta ah oo saamigeyga ay ku helin. Waxaan u malaynayaa jufo yaroo Sacad Muuse ka mid a reerka reer Xasan Gadiidshe oo kaliya ayaa reerka Sacad Muuse wax ka ah. Taasi naguma filla dee, waan ka badannahay, waan ka baaxad weynnahay. Reer kaliya ma nihin annagu, boqolaal reer baan nahay annagu. Hay, boqolaal reer baan nahay. Hay, waxay rabaan inay nagula xisaabtamaan dad aanan gaadhayn jufo yar oo annaga naga mid a iyo annagoo malaayiina inay maxay wax inay si mida wax noogu qaybiyaan bay doonayaan. Ma dhici karaysa dee, no. Oonan dagaal nala gelin, oonan difaac nala gelin, oona dhiigoogu meesha ku daadan. Ayaa la rabaa kuwii dhiigoogu meel kastaba qulqulay, lafoogu meel kastaba yaaliin, in maxay la saami lagala dhigo. No, ma dhacayso. Waxaas cadaalad maaha, waxaas cadaalad maaha. Reerka Sacad Muuse waa doqomowdeen, doqomaad tihiin oo xaqiinnii baad lumiseen, xaqiinnii waad lumiseen. Sacad Muuse waad lumiseen xaqiinnii.
Magaciinni waad lumiseen, curadnimadiinni waad muslimiseen, waad lumiseen, dadnimadiinni waad lumiseen, ciisanimadiinni waad lumiseen. Maanta reer kastoo ciisaa baa nigu qoslaya oo waxba niga soo qaadayn, waxba iniga soo qaadayn haba yaraatee. Soo ma garanaysiin? Dhulkiinnii oo dhan baa la wada qaateed u dhimateen, oo beer laga dhigtay, laga dilaacsaday, oo guryo waaweyn laga dilaacsaday, oo la wada xidhay. Iniguna xoolo jir baad wadatiin gebigiinuba, sida cawshi yaacaya oonan meel degayn. Kuwa kalena geela doofaar ba caskar u wada noqdeenoo maalin kasta alla ku dhinta oon wax baran. Qofka hadduu wax baran waa laga faa'iidaysanaya, caskari baa laga dhiganaya, rasaastaa la iskaga dhigaya. Waa taw geela doofaar sameeya rag Sacad Muuse uu ku sameeya weyan. Waa ta Ciise oo dhan ay sameeyaan weeyaan, inay reerka Sacad Muuse rasaasta iskaga dhigaan oo ay xagga dambe wada fadhiistaan, wax alla wixii saami yimaadana ay jeebadda ku ritaan. Waxay waxa dee dad soconaya maaha, waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Waxayga halkaa hala soo dhigo. Soma garansiin? Taayina waa taa weeyaan. Waxaan u sheegayaa Cornel Berger, waxaa la eryanayaa daawo nin kaliya, nin kaliya oo Sacad Muuse a jiro ambasadera. Ninkii baa la eryanayaa imanka. Iyaa eryanaya? Mamaasan baa eryanaya. Jaamac Teele waad garanaysa, sidii loo galay waad garanaysa. Reerku cadow badan buu leeyahay. Waxa weeyaan reerku dadkii maxay aanan waxba ka soo qaadi jirin een yasi jiray ayaa maanta maxay ahayd ee kule baarqabyaan nahay, oo waktigiini uu dhacay Sacad Muusow, oo annaga adduunyada ka talina. Soo ma garanaysiin? Reerku waa inuu sidiisii hore kusoo laamo. Qasab iyo saduullay ku tahay reerku haddii doonaya in la badbaadiyo inuu sidiisii hore kusoo laamo, ay oo curadnimadiisii hantiyo, meeshii uu Ciisaha ku lahaa uu hantiyo, saamigii Ciisaha uu ku lahaa uu hantiyo, sharaftuu Ciisaha ku lahaa uu hantiyo. Soo ma garanaysiin? Wixii intaa dhaafsiisan amba ka hooseeya, waxaa intaa ka hooseeya, anu waxaan leeyahay waan saluugay Sacad Muusow, waan saluugay tolkayow. Soomaalida waxay tidhahdaa geeljiruhu geela u wada jirtaa, ninbahashiisana is buu u jirtaa. Maanta horteedigamaad maqla aniga, laakiin waxa weeye waan u adkaysani waaye wallahi. Nacam, cadaalad darrada rabbaaniga ah ee reerkaa ku habsatay waan u adkaysani kari waaye. Ay war bal dhegaysta, waxbaan iniin sheegay. Waayo gumaysiga maad garanaysiin. Wasiirka arrimaha guud waana ku ahaa, malaha shan wasiir baan lahayn haddayba ka badnayn. Baarlamaankaan haysanay, ciidamadii maxayday metropolitaanka ah annagay wada ahaayeen. Wixii oo dhan ma jiraan imanka, cirkaa loo wada diray. Mamaasaylka cascas oo wada dalbale oo foosta riixa oo aan waxna qorin waxna akhrin Ayaa lagu bedilayaa nin Saint-Cyr ka soo baxay, Saint-Cyr, école militaire de Saint-Cyr ka soo baxay, ayaa nin foosari.